Waxaa walba xasuusataan ninkii Ruum markuu la yaabay muslimiinta awoodooda iyo sharaftooda iyo qiimahooda, yuu dadkii wuxuu ku yidhi: "Wahaade, nimankan waan la yaabay, hal nin oo muslima haddaad qabataan isagoo nool ii keeno." Hal saxaabi ah oo lasoo qabtay baa isagoo nool loo keenay. Marka loo keenay yaa waxaa la yidhi: "Ninkan baan ku haynaa, waa Xudaafa Sahmi, saxaabi la dhihi jiray, ninkan baan ku haynaa." Marka loo keeno wuxuu yidhi: "Niyahow, waxaan rabaa hal su-aal baan ku weydiinayaa. Waxaan rabaa in aad diintayda geshid, waxaan kaa dhigayaa madax, waa ninka aniga igu xiga, boqortooyada dhan baa ila qaybsanaysaa." Markaasuu wuxuu yidhi: "Haddaad ayada dhan isiisa xataa aniga Christian ma noqonayo, gaal ma noqonayo." Markaasuu wuxuu yidhi: "Waayahay, waxaan rabaa haddaad intaas rabin lacag badan baan ku siinayaa." "Ma rabo." "Waayahay, waa ku dilaya haddaad tiidid." Geed baa lagu xiray, leeb baa lagu tuuraa, leeb baa lagu tuuraa, leeb baa lagu tuuraa. Markuu isdhaqaajin waayo oo uu nixi waayo, yuu yidhi: "Dadka la socda hal mid soo qabta oo dabka ku rida." Saliidda la kariy waa lagu riday, qof laba muslimiin ah la gubay. Waxaa la yidhi: "Adigana waa lagu gubayaa." Markii la gubi rabay baa la arkay asagoo ilmaynaya. Sii: "Miyaad baqaysaa?" Markaasuu yidhi: "May, ma baqayo, maya, waxaan ku faraxsanahayba inaa Ilahay dartii aa ii dilaysa. Waxaan jeclaan lahaa marar badan saan oo kale la ii galo Ilahay dartii." Ninkii, short story, marka ninkaa wuxuu yidhi: "Waa ku sii daynayaaye, hal mar madaxa iga dhunko, madaxa keliya dhunko hal mar." Markaasuu wuxuu yidhi: "Ma sameynaa." "Why?" See, oh, with one condition. Hay, Abu Xudaafa Sahmi, one condition, ha, muslimiinta aad hayso dhan sii daa, waa dhunkanaya madaxaaga. Si u soo bixiya muslimiinta dhan. I want to just see him isagoo kissing my head, that's all. Markaasuu madaxa ka dhunkaday, muslimiinta dhan baa loo keenay, isagoo muslimiintii kaxaynayo Cumar u yimid. Fiir ninka cizigiisa, fiir sharaftiisa. Innaga waxaa dhici karta wax yar haddii mid ciyaalka waxay ku leeyihiin marka ay ku warramayaan, waxay isu arkaan libaaxyo bay isu arkaan, laakiin wax yara macsiya markuu arkaan waa tacbaan. Marka hore nin khatar iska dhigaya, macsiya ma timid, uu ku dhex daadanaya. Marka waxaad fiirisaa, waxaad iska ilaalisaa inaad noqotid qof cizi iyo sharaf ka raadinaya xumaan iyo macsiyo. Qodobka labaad oo qofka mu'minka ah dariiqa manhajka u ah waxa weeye yacrif illaaha fi rikhaa. Marka uu barwaaqaysan yahay oo wax haysto, Ilaahay buu yaqaanaa. Ilaahayna wuxuu caawiyaa markuusan waxba haysanin. Hadda fiiri, caafimaad baad qabtaa, lacag baad haysataa, waxaad haysataa magac, waxaad haysataa wax kaste. Waa inaad Ilaahay garato. Marka aad dhibaatooto wuu ku caawinayaa. Nabiyullaahi Yuunus calayhi salaam, Ilaahay muxuu yidhi? Falawlaa annahu kaana min almusabbixiin lalabitha fii batnihi ilaa yawmi yubcathuun. Haddii uusan tasbiixsan lahayn, kalluunka cunay calooshiisu ku jiri lahaa ilaa qiyaamada. Laakiin maxaa looga soo saaray? Markii hore uu tasbiixsan jiray, intuusan dhibaatada ku dhicin buu tasbiixsan jiray. Waxaad fiirisaa Fircoon lacanahullah, markii uu barwaaqada haystay muxuu yidhi? Labadii kelimo Ilaahay ku ciqaabay: "Maa calimtu lakum min ilaahin gayri", ilaahan aniga ahayn ma ogi aniga oo jira, iyo "ana rabbukum alaclaa". Markii la qabtay oo shiddadii timid oo Ilaahay carooday oo la imtixaanay, muxuu yidhi? Muxuu yidhi? "Aamantu annahu laa ilaaha ila aladii aamana bihi banu Israa'iil." Haddaan Ilaahay rumeeyey. Waxaa li: "Alaana waqad casayta qabl", shalay waa caasiday, haddii kaa yeelay, haddii lagu qabto waa dhamaatay sheekadu. Laakiin marka aad caadiga tahay, Ilaahay aqoon. Haddaa dhalinyarada waa aragteen, xoogaa markuu ku dhaco buu ku imaanaya: "Sheekh, qur-aan laygu akriyo, waa isbedelayaa, I promise Allah I will change." Oo hadda adiga caafimaadka markaa qabto, maxaa isu bedeli weyde? Maxaa isu bedeli weyde? Hadda dhibaa kugu dhacay, shil baa gashay, dhibaataa kugu dhacday, lug baa kaa go'day, ama dhibaataa kugu dhacday, ama waa isla hadlaysaa, ama shayaadiin dhibaataa ku haysata. Shalay markaad caafimaadka qabtay oo baabuurka qurxoon aad wadatay Maxaad Ilaahay u caabudi weyday? Fiiri, marka qofka mu'minka Ilaahay wuxuu yaqaanaa marka uu caafimaadka qabo, marka markuu dhibaatoodana Ilaahay baa caawiya. Manhajkiisu marka waxa weye waa qowmun, waa qolo yacrifuuna Allaha, Ilaahay yaqaana, fi rakhaa, markay caafimaadka qabaan oo fiican yihiin oo wax haystaan. Waayo, qodobka saddexaad, muslimiinta manhajkooda waxaa ka mid a nolosha oo raba inaad ku noolaatid almuwaasanatu bayna addiini waaddunya, inaad isu balance garayso diinta iyo adduunka. Fiiri, diinta iyo adduunka macnaheedu waxaa weeye, saxaabada Nabiga markaad akhrisid waxaad arkaysaa ayaga oo cibaadaysanaya oo Ilaahay jecel oo adduunyada aad moodaysa inaynan dan ka lahayn, haddana way shaqaysanayaan, magac bay leeyihiin, siyaasadday hogaaminayaan, waa leaders, waa cajiib waay. Marka waxaa rabaa inaad balance samayso, laakiin haddaad dhinac u badato, innaga mushkiladan haysta waxaa waaye qofku markuu diin yeesho, dadka qaarkood waxaa dhici karta inuusan waxba baran. Waxaa dhici karta markuu diinta waxyaabihii kale aadana inuu diinta dayaco. Laakiin waxaad ogaataan, qofku haddii uu adduun u bato oo diinta ka tago, u khasaaray. Oo gabadhaydu waa looyarad, gabadheedu waa dhakhtarad, laakiin salaada ma tukato, sarwaal bay wadataa, naartuu geeyey. Qofkaasi ma gabadhu waxbuu baray mise naar buu geeyey? Oo wiilkaygu waa injineer, wiilkaygu waa dhakhtar, laakiin salaada ma tukado, muxuu taray? Waa naar buu galay qofkaas, waxba ma helin. Marka waxaa la rabaa inaad isu balance garaysid diintaada iyo adduunkaaga labadaba inaad dhahdid. Saxaabada Nabiga ridwaanllahi calayhim, midka diinta leh, ayaga dhan diin bay, laakiin midka cilmiga badan iyo midka lacagta badan haysta isku mid bay ahaayeen. Way wada tukanayaan, Nabiga la wada socdaan, way wada joogaan, safkay ku wada jiraan, waa hal team ah, ma kala garanaysa. Ninka Cusmaan ibn Cafaan iyo Cabdiraxmaan ibn Cawf, oo Cabdiraxmaan ibn Cawf markuu dhintay millions and millions oo wuxuu ka dhintay diinaar buu ka dhintay, waa millionaire waay basically. Cabdiraxmaan ibn Cawf markuu dhintay, Madiine markuu soo gelayeyna shilin ma haysan, wax yar kahor shilin ma haysan. Markuu saxaabada la joogayna waa one of the saxaaba, ma aha iskibrinayo leeyahay oo ninkii taajirka abaa yimide meel u baneeya, asaga waa special guest dhinacan mariya, ma ahayn. Waxaa rabaa marka inaad balance samaysid labadooda, inaad isu balance garaysid diintaada, adduunkaaga, adoo tukanaya oo cibaadaysanaya oo Qur-aanka akrinaya oo xijaaban, haddana inaad wax baratid oo shaqaysatid oo guursatid oo ilmo dhashid oo aad siyaasi noqotid oo labadiiba aad isu balance garaysid. Marka waa manhajka qofka muslimka. Gaalada qaarkood diinahoodu waxay dadka amraan in loo go'o cibaadada, rahbaaniya la yidhahdaa, ee adduunkana aan dan laga yeelanin bay amraan. Qaarkoodna waxay aamineen in diinta laga tago oo adduunyo keliya la raaco, oo waddamada Western sida ku badan. Innaga muslimka qofku labadooda wuu isu dheeli tiraa. Waana wixii Nabigu sal Alla alay salam, isaga oo qaa'id ah oo madaxweyne ah oo adduunka qayb badan oo ka mida markaas maamulayay, ayuu haddana wuxuu ahaa rasuulka Ilaahay oo ay dhici karta mararka qaarkood inuu cunto u cuno waayo buu ahaa. See isu balance gareeyeen? Waa cajiib waay. See isu balance gareeyeen? Abubakar inuu ganacsado noqdo, haddana uu rasuulka iyo Cumar la gaajoodo, wuxuu haysta uu sadaqaysto, uu soo shaqeeyo, uu bixiyo, labadii uu isku wato. Abubakar waa taajir, Cusmaan ibn Cafaan waa taajir, Cabdiraxmaan ibn Cawf waa taajir, haddana saasuu tahay Abu Hureyre iyo Cumar iyo Cali bay la joogaan, waa isku mid. Cajiib, waa isu balance gareeya. Innaga dhinac baan u soconnaa, dhinac baan u soconnaa. Wax yar hadduu qofku wax helo, haddii maanta nin innaga nagamida xoogaa intay wax u kala kacaan uu xoogaa helo lacag, maantaasaa ugu dambaysa. Xataa maxay ka dhaadhicinayaan? Annaga ma aqaani inta ka jirte wadamadaas Maraykanka iyo waxaa ka jirta xataa meelaha qaarkood ma degi kartid. Waxaa leeyahay neighborhoodkan waxaa loogu tala dadka income-kooda intahay ma degi kartid. Waa inaad degtid meelaha dadka million dollar aan ka badan haysta ay degaan inaad degtid waay. Marka xaafadaha xataa aan lagu ogolayn baa jira. Ninkii marka waa madaxu taagayaa, wuxuu soo haystaa dadka inuu ka sarreeyo. Xataa xaafaddu degan nin miskiin ma degaan hadduu xoogaa helo. Islaamku saas ma aha, balance waay. Innaga marka falsafada naga dhaadhacsan, khaasatan dhalinyaro, Haddaad wax barato oo aad noqoto nin khatar ah, waa inaad gaalada cadaanka ah iyo mainstreamka ah geshid bay ku dhahayaan, oo meel khamrada ku cabaan aad fariisatid oo kalaamyadooda golayaashooda aad ka qayb geshid. Sax ma aha. Sax waxaa ah adoo dhakhtarad ah oo xijaaban inaad macallin dugsi noqon kartid. Sax waxaa adoo dhakhtar ah inaad macallin dugsi noqon kartid. Sax waxaa adoo dhakhtar ah inaad imaam masjid noqon kartid. Waa inaad isu balance gelisay adduunkaaga iyo aakhiradaada, aadna aamintid midda muhiimka ah waa diinta, adduunkuna waa dariiq lagu gaaro aakharo. Waay qodobka afraad waxa weeye almuwaasanatu bayna alcilmi waalcamal, inaad isu miisaano cilmiga iyo camalka. Haddaad wax baratid oo cilmi diini ah aad baratid, waa inaad inta aad samaysid aad baratid oo kale aad ku camal fashid. Marka waa inuu balance yahay. Ha noqonin qof keliya cilmi maanta oo dhan wax barta oo keliya ah inuu wax akriyo oon cibaadaysanin, ama ha noqonin qof jaahil oo cibaado badan. Waxaad noqotaa qof wuxuu bartay practice gareeya. Qofka muslimku waa saas, wuxuu bartay wuu practice gareeya, wuxuu isu miisaamaa cilmigii iyo camalkii isku dhex jiraa. Cilmi aan camal lahayn khayr ma laha, camal aan cilmi lahayn khayr ma laha. Midda shanaad waxa weeye waxa la yidhaahdo alcadl. Qofka mu'minka manhajkiisa waxaa ka mid ah cadaalad. Cadaaladdu waa maxay? Waa fairness. Hal qisaan idinla wadaagayaa oo cajiib ah waad la yaabaysaan. Maalintii Uxud ayaa waxaa shahiiday ama la dilay Xamsata ibn Cabdilmutalib. Nebigu aad buu u jeclaa, radia Allahu canhu. Bal qisadan dhalinyar si fiican dhegeysta, waa tarbiya runtii, qisa tarbawi ah waaye. Markuu shahiiday ayaa gaaladii baa si xun jirkiisii u gogoysay. Wuxuu leeyahay Zubayr ibn Cawaam. Zubayr ibn Cawaam waxaa dhashay Safiya bintu Cabdilmutalib oo nebiga eedadii baa dhashay. Marka Xamsa waa abtigi Zubayr ibn Cawaam. Zubayr baa wuxuu yidhi, waxaan aragnay qof dumara oo ordaysa. Marka qofaa wuxuu yidhi, "Almar'ata, almar'ata, haweeneyda qabtiyay, nimanka u tegina, nimankay arkin si xun loo gogoyo." Markaasaa waxaan u maleeyay hooyaday Safiya, walaalkeed way Xamse. Markaasaan ka daba orday buu yidhi. Markaan arkay inay hooyada tahay baan iyada ordaysaan qabtay buu yidhi. Markaan qabtay baa igu istaag. Markaase waxay tiri buu yidhi, "Iga tag, idaa." Way canaanatay buu yidhi. Waxaan ku yidhi, nebiga Ilaahay uu nebigaa kugu dhaariyey oo ku yidhi ha u tegin Xamse ee joog. Markaasay istaagtay buu yidhi. Caatifada dhan way, emotionska dhan way isqabatay, way control. Markaase waxay tiri wiil, laba maray soo bixisay, waxay tiri wiil, "Labadaan maro baan Xamse u keenaya, kafan uga dhiga." Labadii maraan soo qaadnay. Markaan Xamse u nimid baa waxaan aragnay nin Ansaari ah, nin Ansaari ah, just Ansaari waay, waa nin saxaabi Ansaarta ka mid ah oo Xamse dhinaciisa yaalla oo asagana aan kafan haysanin. Markaasaa waxaa niri buu yidhi, cadaalad ma aha inaan Xamse laba maro siino, Ansaarigana uusan mara haysanina aan hal iyo hal siino. Markaasaa waxaan uga dhignay hal maro iyo hal maro. Labadii maro markaan kala bixinay, mid baa weyn. Markaasaa waxaa nidhi buu yidhi, cadaalad ma aha midda weyn inaan Xamse siino, midda yarna inaan Ansaariga siine, aan u qori tuuro. Subxaan Allah, bal cadaaladda markaas fiiri. Ansaariga xataa ma yaqaanaan, waa just Ansaari, nin oo la dilay waay, laakiin waa muslim walaalkooda. Markaasay u qori tuuray buu yidhi. Markaasaa Xamsana wuxuu helay maro, ninkii kalena wuxuu helay maro, midii Xamsaa yaraatay. Way dhihi kareen, annaga Xamsaan dhalay oo wiilkeennii ah oo abtigeen ah oo familigeennii ah, dharkan isaga ale, ninkan kale maxaa naga gala? Markaasaa markay lugaha ka saaraanna madaxa qaawan, markay madaxa ka saaraanna lugaha qaawan. Markaasuu nabigu wuxuu sala Allahu alay wasalam, qaybta hore ka saara, lugihiisana waxaad yeeshaan idkhar, baalka idkhirka la yidhahdo waa geed nagaadha oo kale ah, ka saara. Qisadaas waxaad ka fahmaysaa dhaqankii saxaabada nebiga ridwaanullaahi calayhim. Cadaalad, hadalkaaga cadaalad ka samee, ficilkaaga cadaalad ka samee, dadka ha u kala eexanin. Hadda dhalinyaradu waxaa arkaysaa mararka qaarkood group group, groupkiisa wuxuu qof ka mida dhaho waa sax, groupka kale waxay dhahaan waa khalad, mar walba sax ma aha. Dadka waaweynna waa qabiil qabiil, qabiilkaygu waxay dhahaan waa sax, qabiilka kale wuxuu dhahaan waa khalad, Sax ma ah, cadaalad ma ah. Cadaaladdu waxa weeye in qofka muslimka oo kunuu qawaamiina bilqist shuhadaaa lilah, Ilaahay darta cadaalad u sameeya. Miisaanka qofka muslimka, manhajkiisu waa manhajulcadli, cadaalad weyn. Waa in qofka muslimka aan laga baqin inuu ku dulmiyo, lagama baqo inuu ku dulmiyo. Waxaan kusoo gabagabaynayaa muxaadaradan khuda camal ah. Khuda camal waxaan ula jeedaa waa practical steps. Haddaad raacdo one, two, three, four, five, ilaa muxaadaradu markay badan tahay waxaa rabaa inaad wax ka faa'iidid. Haddaad raacdid qodobadan, waxaad noqonaysaa qof muslima oo toosan. Xaqiiqo waay, qof muslim oo toosan baad noqonaysaa. Qodobka ugu horeeya, ma rabtaa dariiq saxa inaad ku socoto? Salaada ku dadaal. Salaada, asalaa baynaka wa bayna Allah. Waxa ka dhan waa sheeko. Salaada ma hagaajisaa, khayr baad leedahay. Salaada ma ku liidataa, waa ku dhamaatay, tacbaan baa tahay. Miqyaas waa manhajkaaga. Waxaa lagu qiimeynaya noloshaada, waxaa lagu qiimeynayaa salaada. Waxyaabo dhegaysta, wax yar instructionka aad baad u fiirisaa. Markaad meel geshid, dhalinyarada fiir, markuu meel soo galo wuxuu ku leeyahay oo meesha waxaa ku qoran inaan la hadlin. Way aamusayaan, shib iyaga dhan. Xataa haddaa hasho ku haya masaajidka waa la qaylinaya. Ya subxaan Allah, instructions wuu raacaya, laakiin kan Ilaahay ma raacayo. Salaada adoo khushuucsan oo degan soo gal, waxa ugu weyn oo samaysid waayo, wax kasta iyadaa ka weyn. Waa kow. Labo, asadaqa. Wax ma haysataa? Do you have something? Spend some of it for sake of Allah. Bixi qayb ka mid a, bixi qayb ka mid a. Especially dhalinyarada, waxaa dhici karta innaga lacag badan maba aragnaba, lacag yar bay haystaan dhalinyarada, dadka u badan lacag yar bay haystaan. Ka waran $2 marka hadaad mid Ilahay darti u bixiso, aada u bixiso sadaqa? Sadaqadu maxay keentaa? Ilaahayna way ku jeclaysiinaysaa, dadka qulubtoodana way ku jeclaysiinaysaa. Adoo Ilahay darti u bixinayo, xataa dadkaa ku jeclaanayo. Qodobka saddexaad, alamru bilmacruuf wannahyi can almunkar. Dadka qofkaad aragtid wanaagga u sheeg, xumaantana u sheeg. Waxaad dhahdaa waxaan wanaagsan samee, waxaan wuxun yahaa samayn. Ha dhihin, "Oh, that's not my business, oh, aniga ima taalo." It's your business. You're a Muslim, you have to tell them. That's your job as a Muslim. Waa inaad dhahdid, "Brother, salaada tuko. Sister, waxaan samee." Macnaha, tell them in a nice way. You don't need to be rude. Ma aha inaad dhahdid keliya, "Hey, waraa, listen, salaada tuko. Waraa, listen, saa samee." Saa ma aha, laakiin si wanaagsan ugu samee. Waxaan aad uga helay, wallahi, wallahi, nin baa maalin dhalinyaro ah igu ag tukaday, dhalinyaro igu ag tukaday, dhinacay ku tukanaya. Marka salaada markaan ka baxnay, macallin baan markaa, macallin Qur'aan baan ahaan jiray. Wuxuu yii, "Macallin, waxaan rabaa inaad iga fiiriso rukuucdayda sida ay tahay, markaan rukuucaya inaan saxsanahay in kale." Markaasaan wuu rukuucsaan, "Oh, you did good, you this good, masha Allah." Markaasuu wuxuu igu yidhi, "Oh, I want to see you, adigaan rabaa inaan ku arko so I can practice." Markaasaan rukuucay, markaasuu madaxa xoogaa hoos u dhig, dhabarka saande, anigu isaxaya, he's correcting me. Intaasuu rabay inuu sameeyo, laakiin he did the best way, maasha Allah. Waa u duceeyaa mar walba. Hadhow markaan anigu totosu wuxuu igu yidhi, "Macalin, waxaan ka xishooday inaan kuu sheego, laakiin waxaan rabay inaan ku dhaho this is the you have to do this, sababta you don't see yourself." Ka war haddaad qofka saa wax ugu sheegtid, "Sister, maasha Allah, kaalay," aad dhahdid, saan saan samee, saan samee. Maalin anoo muxaadaro saan oo kale ujeedinayo yaa gabar dhalinyaro abaa qiirootay, gabar aada u fiican, maasha Allah. Markaas intay istaagtay waxay tiri, "Sheekh, xijaabkayga fiiri, hadduu saxsan yahay waan qabaya, haddii kalena waan bedelaya." Wadaad kale ayaa fadhiyay. Markaasaa waxaan ku idhi, "War, gabar intaan fiiriyo ma dhihi karo xijaabkaaga wuu saxsan yahay, wuu khaldan yahay. Gabar macalimada ma joogtaa? Haa, gabadhaan xagga la aad meel keligeeda private fiiri xijaabkeeda." Wadaadkii ag fadhiyaa wuxuu yidhi, "Wallahi, khayr Allah ku siiya, maanta waa badbaadisay." Saa maxaa dhaca? Waxaan rabay inaan dhaho, "Soo dhowo, soo dhowo, soo dhowo, sii jeeso, soo jeeso."
Adiga daacad baa iska leh, waxaan rabay inaan fiiriyo ma uu gaaban yahay, ma intaasaan inaan dhahan rabay. You don't do that. Qof ma dhahaysid. You don't embarrass qofka oo dhahaysid saan samee, saan samee. Ayadoo gabdhaha iyo dhalinyaradu adduunka waxay ugu neceb yihiin qofku weyn waxu sheeg, sababta waxay dhahayaan, "Naya, adiga yaa ku dhalay? Saan baa tahay. Hooyada aawa? Wax kuma sheegta miya? Wariyaa, adiga yaa saan maxaa tahay? Maxaa adiga kugu dhacay?" Ma aha saa inaad dhaho qofka si fiican wax ugu sheeg, sida wiilkaas aniga wax igu sheegay oo kale. Waa laga rabaa. Qodobkaas afraad oo muhiimka ah, ibtacid can ilfitan, fitnooyinka meelahay ka dhacayaan ka fogow. Fitanka waxaa laga wadaa waxyaabaha xunxunka iska ilaali. Nabigu wuxuu yidhi, "Amsik calayka lisaanaka," carabkaaga ilaasho, "waliyasacka beytuka," gurigaagana ha kugu filaado. Maanaa gurigaaga joog waay. "Wabki calaa khatii'atika," dembigaagana ka oy. Marka dembi gashidba oy. Macnaheedu waa maxay? Iska ilaali inaad meelo aadid. Haddaad maanta dhan waxaasaan soo fiirinaya, xaggaa aadaya, dhalinyarada qaarba waxay dhahayaan baddahaas annaga waxaa na wareerisay inaa maqasheen baa umalay. Dhalinyaro intay soo baxaan meel isugu yimaado. Mar baa intaan tagnay aan dhalinyarada wax u sheega. Mid walba waxaan weydiinaa, "Asalaamu calaykum, adeer, why are you here?" Wuxuu leeyahay, "Oh, waxaan rabay inaan fiiriyo what's going on. I just came to see what's going on." Why you have to see? Fitnada ka fogo, meelaha sigaarka lagu cabayo, meelaha shiishada lagu cabo, meelaha heesaha ka jiraan, baadhiyada ha aadin, ka carar. Meel fitna ka socota ka fogow, ha aadin. Tabtacid can fitan. Qodobka shanaad, ma rabtaa inaad nolol fiican ku noolaatid? Calayka biducaa, carruurtiinana bara sida loo ducaysto. Wallahi qofka markii ay wax ku adkaadaan oo uu barta mixraabka inuu galo, cajiib waay, cajiib waay. Nin culimaha wuxuu ka sheekeynaya, wuxuu yidhi nin macallinkayga, wuxuu yidhi nin sheekh abuu u tagaa, marka duruus buu ka qaataa. Ninka islaam wuxuu qabaa xun oo qaylo badan, markuu isdagaalsiin maanta waa isdagaalayaan. Marka wuxuu leeyahay buu yidhi, mana anaan isfurin mana isqabno, maanta way buuqaysaa. Wuxuu yidhi mar walba u duceeya, waxaan dhahaa ka waran suu dhahaa, xaaladdu way kasii dartay, meesha ugu xumeyd bay maraysaa. Maalintii dambaan u imid muddo kadib, markaasaa waxaan u imid buu yidhi, markaan u imid bay gabadhii albaab soo gargaraacday buu yidhi. Saytul ya Abu fulaan, hebelow, ninkaan ila hadlaysaa, maxaan kuu keenaa? You need something to drink, biyo, shaah, something, anything? Saanigu gabadhan xaaskaaga soo maaha oo maxaa way fiicnaatee? Markaasuu wuxuu yidhi, yaa bedelay ma taqaanaa? Saanigu maya. Salli buu soo qabtay yidhi, kanaa bedelay, kanaa bedelay. Waa sujuudaa, Ilaahay oo qalbigeeda soo jeeda midaan buufiskana ka bixi. Marka aad heerkaa gaadhid, macallin baa xataa kugu adag ku dhibay, intaa sujuud dhihi kartaa, Ilaahay oo kan iga qabo, qalbigiisana jeclaysiin, cula dhibka iyo hartanku siinayana iga leex. Wallahi cajiib, haddaad baratid shaqaad apply garaynaysaa. Intaa maanta garka xirxirayso oo taygan garka aad ku mashquulsan tahay, intaad sujuudid oo nabiga ku salli sal alla alay slam, ducaysa, Ilaahu shaqada hadday khayr ii tahay adaa adduunka maamula, ii sahal. Haddana isqurxi, ma diiday inaa isqurxisid. It's okay. It's Islamic to look nice. Waa sax waa. Laakiin maxaa ka horeysa? Qalbigaa ka muhiimsan. Waa cajiiba ducada bara. Marka masalada lixaad waxaa weeye kun mutma'inan, kun mutma'inan, qof degan noqo. Deganaanta maxaan ka wadaa? Walaa takun qaliqan, qof mar walba anxiety, depression, walwal ku jira ha noqon. Qof degan noqo. Maxaa ma og tahay qadarta Ilaahay inay adiga muslim baa tahay ay kula shaqayso, oo ducada ay qadarta bedesho, oo kownkan Alla maamulo, oo addoonkiisii aad tahay, oo qof kaa qiimo badan uusan jirin, oo midka aad saaxiibka la taho ku tiirsantaho Alla awoodda adduunka iyo aakhiraba isagu leeyahay? Way walwalaysaa marka, way walwalaysaa. Kun mutma'inan, adoo degan oo faraxsan oo qoslaya imow. Dadka waalidiinta waxay ku leeyihiin, especially dhalinyarada teenagerska, I'm talking about the 17 to 22, waalidiintu waxay dhahaan canugii maba hadlaayo oosan. Waxaa leedahay waryaa sule ha, you want to eat something? Oh, I don't feel, I don't want it. Why you want to sleep? Later, later, not now. Qof saas waa maxay? Why you so depressed? Why?
Ma why not smile in the face of your mom? Ma caadi hadasha hooyo? Ma jiraa wiil hooyadii la cayaara oo marada ka jiijiida oo la qosla oo ka farxiya oo markay aragta ay qosasho ay farxda? Ma jiraa? Waa nin fiican waay. Waqtigan hadda joogno, gabadha saas oo kale, gabadh happy oo fiican oo smile garanaysa, hooyada markay aad ku qoslayso oo la kaftamayso oo hadallo ku dhadhahaysa, ma jirtaa? Maya. Mase waxay ku dhahaysaa aamus? Ma ku dhahayso. Maasha Allah, mudmaina. Qodobka toddobaad: kun shujaacan, geesi ahow. Laa takhaf, baqdinta ha barani. Qofka geesiga ah sacaado ku noolaada. Wallahi markaad tahay geesi aad tahay geesi tahay, waxaad face garaynaysaa waxa la yidhahda happiness, sacaada waad dareemaysaa. Qofka walwalana waa muntarib, wuu isku dhexyaacsan yahay hadduu baqo qofka. Ha noqoni qof baqaayo, wax walba ka baqaayo, ma hadli karo, dadka ma hor istaagi karo, wax ma sheegi karo, wuxuu raba ma dhihi karo, ma explain garayn karo. Wuxuu aaminsan yahay in la yaso. Dhalinyarada qaar ba waxay iska dhaadhiciyaan madow baa tahay oo adduunka caddaan baa haysto oo way ku yasaayaan. Waa isaga dhaadhiciyaan waxaas. Waa u baqeen gabdhaha. Waay aad u baqeen markaa banaanka joogto? Marka waa u baq, waa xijaabkaaga uga baqeen. Nin weyn baa wuxuu igu yidhi, "Sheekh, waxaa markaan aniga," wuxuu ka shaqeeya baabuur transportationka, "baabuurka anoo fadhiya ku tukadaa." Saan maxaa ku tukataa? Banaan ku tukatay. Gaalada inay arkaan baan diidaya. Ma ku cunaya? Ma ku cunaya? Waktigii ugu darreyd ma xasuustaa September 11 dhacday Maraykanka, oo qof kastoo Muslim ah oo la dhihi jiray, laga shakin jiray? Yaa wallahi airport dhexdiisa meel salaad ku xirtay, salaad bay ka tegeysa. Marka nin askari ah ii yimid, markaasuu wuxuu u maleeyey inaan suuxay. Ninkaan wejiga dhulka hayo gacantuu soo qabtay, "You okay? You okay?" Saasaan leeyahay, iska tukanaya. Marka mid kale waa background, wuxuu leeyahay, nin jiran baa meesha ku suuxay. Waa soo kacay, waa istaagay. "Oh, I think he's fine." Haddana waan sujuudaa. Markaasuu, "Are you okay?" Salaad markaan ka baxaan, I was praying. "Oh, this is religious prayer, huh? I'm sorry, I'm sorry. Okay, iga raali haw, iga raali haw, iga raali haw." Qaar baa markuu arkaa askariga salaad ka baxay, waa la isgalay, waa la isgalay. Yaa ku galaya sa? Why you scared cat? Why? Yaa ka baqay? Adduunkana Allah maamula, Allah ku keen. Ma qofaa dhibaysaa? Ma qofaa cadow ku tahay? Ma qofaa dilaysaa? Ma qofaa nabcaysanaysaa? Maya. Waa xijaabkaaga uga baqee, waa uga baqee qamiiskaaga, waa uga baqee calaamadaada diinta, waa uga baqee. Sagaalaad waxa waaye kun mutafaa'ilan. Haddaan saxsanahay sax, mutafaa'il. Mutafaa'il waxaa laga wadaa qof mar walba wax wanaagsan filanaya oo fasiranaya. Markaa aragtid shayga, si fiican u fasiro. Ha noqon mutashaa'im. Mutashaa'im waa dadka wax baasaysta. Qof baa ifiiriyey, hadda waxaa dadka ku badan, qof baa ifiiriyey, timaha iga yaacay. Gabdhuhu waxay ku dhahayaan, maalin aroos baan timaha furo, waa iga yaaceen. Oo yaa is cunaya adduunka haddii la iswada cunaayo? Evil eye wax la dhaha dadka dhan laga dhaadhiciyey. Oo sheekh, would you check if I have evil eye? Oh, sheekh, waa isaga dhaadhicinaysaa in balaayo ku daba socoto? Adkaartaada akhriso. Don't you think haddii adduunka dhan il iyo lagu baabi'in karo, qof kasta waa la dili lahaa, soo moog? Adkaartaada akhriso, geesi noqo, mutafaa'il, wax wanaagsanna filo mustaqbalkaaga. Qodobka ugu dambeeya: kun iijaabiyan. Waxaad noqotaa qof iijaabi waa positive qof aan noqo. Nolosha dhan waxay base u ah inaad positive, negativity iska ilaaliyo. Inaad ku program saarto negative minded inaad noqotid iska ilaali. Wax yar bay dadkeenu iska fahmayaan. Waxaa jira tusaale mar walba dhalinyaro soo qaado. Waxaan dhahaa dadka qaar waxaa jira negative minded ah. Salaamu calaykum, calaykum asalaam, saas kuu fiirinaya, beryahan miyaad xanuunsatay? Xoogaa siday kaa tahay? Adigu niyada kaa dhimanaysa, muraayada tegaya, niyo beryahan maxaa kaa waa sii fiirinaya. Midbaa kaa hor imaanaya, waa positive minded, wuxuu leeyahay, "Oh wallahi ma you shining, maasha Allah, beryahan waa kugu jirtaa, yaa miyaa aroostay mise waxbaa si ah?" Waxaa iska dhaadhicinaysaa khatar baa tahay maanta jaakadaada. Waa maxay? Waa maskaxda waay waxaas. Marka dadka maskaxda ha ka dilin, xaaskaaga, caruurtaada, dadkaaga maskaxda ha ka dilin. Be positive mar walba. Dariiqa Islaamku kaas waaye. Haddaad qodobada ku dadaashidna, waxaad noqonaysaa qofka adduunkana ugu fiican, ugu qiimo badan, aakhirana jannaad gelaysaa. Waxaa la yidhahdaa sacaadatu daarayn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Jazaaka Allah khayr khayr aljazaa, sheekhuna Faadil Sheekh Cabdirasaaq Xaashi, oo muxaadaro aada iyo aada u qayima inoo jeediyey. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan uga baryaynaa miisaanka xasanaadka inuu saaro, innagana Allah inaga dhigo aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsana. Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa dhalinyarta, gabdhaha, huduuga degenaanshaha aad u dhegaysanaysaan. Waxaana jecelahay, insha Allahu tacaala, degenaanshaha inaan kusii wadno. Maanta waxaad moodaa muxaadarooyinkiina aada iyo aada u culus yihiin. Muxaadarada qayimka Sheekh Cabdisaaq inoo jeediyey waxay noogu xigtaa horta imka break baan gelaynaa.